Photoshop ma ahan.
Photoshop maaha, waa taa.
Photoshop ma ahan, wuu shuminayaa, aad uu u faraxsan yahay.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in ay naqdaan samafalayaal, isuna samafalaan.
Daawadayaal, sida aad aragteen, aabbahan mootadan walaalo Soomaaliyeed oo dhallinyar reer Muqdisho ah ayaa isxilqaamay una iibiyey. Dhallinyarta kale qurbaa joogtay, kuwa dalka joogo, waxaa loo baahan iikana inay dhiirigeliyaan dadka sidaan oo kale u baahan waxqabadka. Muuqaalka sheergaree, saaxiibadaada gaarsii. Aaduu u faraxsaya, sagaaradiisa ayuu wataa. Labadan dhalinyar waxay ka mid yihiin dhalinyartii lacagta soo aruurisay ee aabbahan u suurtageliyay inuu mootada ku socdo. Asaa ku soo dhaweynaa. Soo dhawo, dareenkaada ka waran?
Runtii aadan u faraxsanayo. Waa maalin ka mid ah maalmaha noloshayda midda ugu farxadda badan, sababtoo ah waxaan dareemayaa maanta inaan helay facility amba fududayn xagga noloshayda ah. Isla mar ahaantaasi dhallinyarada ii iibisa mootadan waxaan ugu mahadnaqayaa garaadkooda fiican iyo fikradooda dheer ee ay ku dareemeen baahiyaha gaarkaa dadka qaba baahidooda, isla mar ahaantaasina ay igu caawiyeen. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in ay naqdaan samafalayaal, isuna samafalaan, sababtoo ah waa dad muslimiin ah. Waana inay isweydiiyaan sababta ay isu dilayaan. Yaynu sii goynin mid kaleeto lugahood iyo gacmahood, ee ayagu gacmaha iyo lugaha in isqabsadaan, ha istaakulayaan, dalkoodana nabad ha ka dhigaan, si ay u badbaadaan inta lugaha qabto iyo inta aan lugaha qabin iyo gacmaha, si ay u badbaadaan, ay noloshooda u maareen. Sagaaradaydana aad baan u jeclahay. Sidaas aawadeed nolosheeda inaan badbaadsaa jeclahay oon duurka geeyan ku sii deeyey, sababtoo xabad baa lagu raacdeeyey. Maasha Allah, hadda ani gacantaan ku haya, nin iibinayaan ka iibsaday.
Photoshop ma ahan.
Photoshop ma ahan, waa taa.
Photoshop ma ahan, wuu shuminayaa, aad uu u faraxsan yahay. Soo dhawow.
Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsannahay maanta in Rabbigeen noo suurageliyey dhallinyaradii hawshaan qabatay. Waxaan ka mid ahay dhallinyaro jimco walbaba olaha nadaafadda ka sameeya xeebta Liido. Aan rabna guud ahaan meel walba dalkeen inay gaaraan. Dhallinyarada ayaa go'aansatay, maadaama jimco walba kaga soo qayb galo asigoo gaariga baahiyada gaarka dadka isticmaalaan wato. 31 sano kadib wuxuu Ilaahay noo suurageliyey asagoo mootadiisa wato oo adeegyo badan maanta ay u fududayn doono. Annagana waa ku faraxsannaa. Qof walbo kaalin ka qayb qaatana waa ugu mahad celinaynaa. Dhammaantay maanta maalin farxad ay noo wadataa.
Dadka kale maxaa leedahay?
Dhallinyarada waxaa rabnaa, qof walbaba waxaa rabnaa garashada iyo taageerada qof walbaba inuu Ilaahay rabbigiisu siiyo. Dadkeenna shaqeeya iyo kuwa aan shaqaynin waa inaan la isgarabsadaa. Run ahaantii qof bini aadana laga farxiyo muhiimadda iyo qiimaha nolosha ay ku leedahay waa dareemi karnaa. Qof walbana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay annaga nagu daysato, ay iskaalmeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed iyaga isgarabsan karo, iyaga iskaalmeyn karo. Wanaaggan mar walbaba inaan isku kaalmeyna aad ayay u fiican tahay.
Xumaantana aan iska suulino, sababtoo ah haddii aan xumaanta suulino ee aan wanaag ka wada shaqayno, dhibka haddana haysto iyo abaaraha nagu soo noqnoqonahaya ma nagu soo noqnoqo lahayn. Sababaha ay noogu soo noqnoqahayaan waa dhibaatada dhexdayna aan anagu isu goysanayn iyo allakadheerida ee aan dhiigga ku bannaysanay iyo dhaca dhexdayna ah. Sidaas aawadeed waa in aan dareennaa inaan nahay dad muslima. Muslimkuna caqul muslima layidhi, walaalkaa muslima ha dhibaataynin oo adiga diintaada iyo caqiidadaada ha ka been sheegin marnaba. Ogowna, wixii aad adduunyada ku falataa ayaad aakhiro helaysaa. Waxaan dhihi lahay hore u dhiibo, adaa helaaye, amba iska hayso, mid kale u helaaye. Macnaha markaan taas ku lahay, markaad sadaqaysato waxaaga aakhiray kaaga horaysaa. Haddii aad tiraa waa haysanaya, mid waxaa kaa dhexlaaya biri qamriya wax walba ku cabaya oo dad ku dilaya oo adiga cadaab kuugu shaqeeya. Marka sidaas hala istaakule, hala iskaashado, hala wada jiro, midnimo iyo wada jiraan rajaynaya insha Allah biidnillahi kariim.
Haye, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Maanta waa maalin weyn. Walaalkeen Jeelaani Cali Xuseen oo 3 jimco ka hor nagula soo biiray ololaha nadiifinta xeebta Liido oo jimcoolaha ayaa maanta halkaan ugu iibinay mootadan aa arkaysiin. Runaantii dhallinyaraa u kacday 3 isbuuc ka hor Jeelaani ma aanan isaqoonin. Maantana waxaa waaye bulshadii aan u dhex galnay, walaalo Soomaaliyeed ala waxay soo sadaqaysteen loogu gaday. Qof walba oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay tabarucaaddan Jeelaani maanta mootada ugu iibinay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu bedel khayr qaba siiyo. Runaantii dhallinyaradu markay iskaashadaan wax fiican ay ka shaqayn karaan, keliya xumaan maaha in lagu fikiro. Jeelaanina wuu faraxsan yahay. 31 sano oo maxaa la yidhahdaa xaaladdan ku sugnaay, maanta gaarigii uu ku socday gaari ka fiican.
Ayaan, maxaa la yidhahdaa, mooto ka wanaagsan oo socodka u fududaynayso imaashihii xeebta, danihiisa kalena oo ku qabsan kara ayaan maanta u iibinay. Walaalaha Soomaaliyeed oo soo sadaqaystana Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo.
Aad ayay u mahadsan yihiin daawadayaal. Dhallinyartan waa aragteen aabbahan maanta sida ay ugu farxiyeen. Dhallinyarta kale waxaan leenahay ee dalka iyo dibaddaba joogto, sadaqada baxso si adigana maalinta qayaamo aad ugu liibaanto. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Aabbihii wuu faraxsan yahay. Labadan garab waa walaalihiis, marna waa saaxiibadiis, waxay qayb ka qaateen farxaddiisa maanta. Cameraman Mukhtaar Gaduud, bye bye. Kaleente halka aan taagana waa Shaleema Africa. Aabbaan waxaa rabaa inaan su'aal yar ka weydiiyo. Xilligii hore waa joogta meesha, maxay caan ku ahayd?
Shaleemadan Afrika la yidhaahda ay caan ku ahayd. Halkaana bushkaleetiyaal sida hadda loogu ijaaro ayaa loogu ijaari jiray. Markaad gadaal u baxda barxadda weyna, wadaaddo suufiya imaan jireen oo ku digri jireen. Magaaladuna aaday u shidhneed.